Waan islaam dhammaantiin. Maanta Xayaad oo u socoto Xamar ama Soomaaliya, waxaan leeyahay walaashay waxay u socotaa Quraansaar. Ilaahay waxaan leeyahay ha u aqbalo.
Waa walaasheen Xayaat Qurux oo maalmaha dhan xaalad xun ku jirtay oo ah cayil tiro badan oo Muqdisho kasoo degtay. Muuqaalka markii Nairobi kasoo bixisay kadib markii Nairobi wax looga qaban waayey, haddana Muqdisho loo wadaa quraansaar si mataqaalkaasi lagu geeyo. Ilaahay ha caafiyo.
Jiri doono waa cayil baaba'ayo. Tan kale, cayilkaas deg deg ku imaanayo unugyada jirka aad ayuu u saameynayaa.
Caafimaad qabo maantana saana ahay, insha Allah inaa caafimaadaan rajeynaa.
Waxaa sidaan u xanuunsanayo oo maanta dhahayo, maanta sariiraan iska saaranahay, carruurta yariiriiska aa iga socod badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas aan la socotin, subscribe saar muuqaalka, like comment gale. Waxaan doonaynaa 300 oo ruux dad ka badan oo u duceeya walaasheen Xayaat Qurux oo xaalad halisa ku jirto, Nairobi xataa looga qaban waaye, iminkan u dhooftay dhankaas Muqdisho oo saacado ka hor kasoo degtay. Haddaba Xayaat cayil tiro badanaa saar. Waxaa la sheegay Xayaat in mar walba mar ka dambeyso ay sii cayiloosalay barar. Cudurkan dadka qaar waxay leeyihiin waa cudur loo qarxo, qofka haddii wax loo qaban waayo ugu dambeyn inuu dhexda ka qarxa halisa. Haddaba Nairobi Muqdisho waa ognahay, Nairobi waa macnaha dhanka caafimaadka inaga horeysa. Maxaa sabab u ah in Xayaat la soo celiyo? Xayaat isbitaaladii Nairobi ay ka quusatay, yacni waxay ogaatay in waxba aysan u qaban karin. Ayagana u sheegeen, waxay dhaheen anaga cudurkan bararka ah weligeen ma arkin, weligeen hore maan u arkin, waxbana kama qaban karno. Hadda markan Muqdisho loo qaaday quraansaar, Afgoy dhankaasa loo wadaa quraansaarkaas iyo in hilib eeda la siiyo iyo in mataqaana daawooyin. Hadda gabadhan oo kaleeto talee wadaa oo laisku caateyn karay wadaa. Marka walaasheen Nairobi kasoo quusatay, had dalkeeda rabtaa in mataqaanaa ay caafimaad ka raadiso. Ani marka talaa siinaa Xayaat. Xayaat horta Ilaahay ku caafiyo walaashay. Marka taas laga soo tago, ani waxaa ku dhihi lahaa, inkastoo aad socon karto, socodka waa ku dhibayaa, ma socon karto, waxaa ku dhihi lahaa biyo kasta aad cabaysid liin dhanaan ku miiro cab, biyaha liin dhanaan ku miiro cab, cuntooyinka waaweynkan iska ilaali, yaa inaad soonto isku day, iska soon ilaa iyo 15 beri meelaas xariira samey oo soona. Biyaha cabaysid markaa afuraysid liin dhanaanka biyaha ku miirto ha noqdaan. Liinta waxay ka qayb qaadataa caateeska amba waa la isku caateeyaa. Markaa baa Ilaahay ku caafiyo. 100% dadka waxay sabab uga dhigayaan marka tii aan laga soo tago isticmaalka malabka cayilka. Ayadoo way beenisay, ayadoo waxay leedahay ani malab ma isticmaalin ilaa i hayso. Laakiin gabar oo hore ee saa u dhimatay lihi jiray Hibo, calaamadahan lagu arkay markay dhimanaysa 20 meelahaas iyo 21kii, kadibna waa u dhimatay. Gabar kaloo dhihi jiray Samsam, TikTok caan ka ah, oo 2023 ayadana dhimatay, calaamadahaas isku aragtay, kadibna waa dhimatay. Marka Xayaad waxaa leeyahay, Xayaad haddii aa malabka cayilka aa isticmaashay, abaa ha qarin, laga yaabo dhaqaatiirta inay kuu sheegaan daawada saxda ah, laakiin horaa waxaa loo dhahay waxaad qarsato adigna kuu qarsadaan. Ila daawada bal Xayaad oo u dhoofaysa Muqdisho, qaabka Nairobi uga ama baxday, iyo gabadhan talo siinayso oo leh daawadaas isticmaalaysa u caafimaadid iyo malabka cayilka xaaladihiisa iyo halistiisa. Markaa dhaweysan daawada qaybta kuma muuqaalka walaasha, Ilaahay caafiyo, ugu soo duceeya.
Waan islaam dhammaantiin. Maanta Xayaad oo u socoto Xamar ama Soomaaliya, waxaan leeyahay walaashay waxay u socotaa Quraansaar. Ilaahay waxaan leeyahay ha u aqbalo quraanka la soo saarayo. Waxaan rajeynaynaa adoo nabad qabto inaan soo laabto Ilaah yidhaahdo.
Aamiin, insha Allah boo.
Ay shukr leedahay.
Safar salaamo.
Adoo caafimaad qabo Soomaaliya. Marka waxaan leenahay idinkan ducada meesha kasii wada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay idin caafimaad qabto inaan soo laabato.
Fiidiyogan abaay Xayaad iiga geeya, please, codsi waaye, Xayaad u geey. Xayaad way xanuunsan tahay, waxay tiraahday waan bararay, jirkoo dhanaa i bararay. Abaayooy, waxaa isticmaashaa labada geed ee halkaas kuu soo saaray, huruudda iyo dhagayaraha isticmaal. Abaayoy, keliyahaagana iska baar. Labadan geedood aan meesha soo dhigay ha sahlanin, bararka 5 daqiiquu kaa degayaa, haddii jirkaaga xanuuno ay ku jiraanna wuu kaa saarayaa. Waa huruudda karkuma iyo waxaa waaye dhagayaro. Labadaas haddaa isticmaasho, insha Allah waa iisoo mahadcelin doontaa. Idinkana Soomaaliyey, gabadha walaashiin ah ee xanuunsan ee barartay aad leedihiin kaniinay cuntay iyo dawe isku bararaysa aad leedihiinna, Ilaahay subxaana watacaala kaga xishooda. Qofka addoonka ah wuxuu dhibsanayo laguma dhaha, iska daaya addoommada Ilaahay subxaana watacaala. Gabadhaasna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Faataxada u maray idinkana inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Abaayo, Ilaahay subxaana watacaala dabeelaha kaa raacsiiyo. Labadaas geedna Insha Allah isticmaalkooda waxaa samaynaysaa subaxii markuu waaga baryo ood soo kacdo, koob biyo kululaa ku qasanaysaa, waa cabaysaa adoo afkaaga qabtana waa cabaysaa. Duhurkii waa cabi, sharaabaa ka dhiganaysaa, habeenkiina waa cabaysaa. Duhurkii iyo habeenkii waxaa cabaysaa huruudda keligeed. Subaxii waaga markuu baryana dhagayaraha iyo huruudda aa isku darsanaysaa oo shiidana isku darsanaysaa. Adiga shiida, gacantaada ku shiido, isku darso, hana iska badinin dhagayaraha. Daawo Allaha kugu dara abaayo, keliyahaagana iska soo baar.
Waxay tahay inaan ka hadalno mowduuc aad muhiim u ah oo islamarkaana mudan in laga hadlo. Waxaa beryahan dambe aada usoo batay malab loo isticmaalayo in laisku cayiliyo, gabdhaha isku cayiliyaan, ragga qaar ee u isticmaalaan in ragnimadooda kor ee u qaado, caruurta naftirkood xitaa ee isticmaalaan. Malabyada way kala duwan yihiin, laakiin malabka ugu muhiimsan oo rabno maanta inaan ka hadalno ama dhibaatooyinka uu ku leeyahay gabdhaha isticmaalo iyo khatarta gadaal kaga imaan doonto in aan ka wacyigelino caafimaad ahaan dhibaatooyinka ay leeyihiin inaan ka falanqeyno ani iyo doctoreesada. Marka hore doctoreeso, malabkaas hadafka ugu muhiimsan ee loo soo saaray muxuu yahay?
Horta waa sax, Doctor Idil waxay sheegtay malabkaas bilahan dambe bulshadeena wuxuu ku hayaa dhibaato xoog leh, ayagoo u isticmaalaya siyaabo kala duwan. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay in loo isticmaalo si weight gain loogu sameeyo ama laisku cayiliyo.
Si fiican.
Malabkaas waxa ugu muhiimsan oo maanta loo isticmaalo waxay tahay in miisaanka lagu kordhiyo.
Aada iyo aad. Waxa hadda gabdhaha badankood marka ay isticmaalaan cayilka meesha ugu muhiimsan uu kasoo muuqanayo, waxaana ka warqabnaa in ay ugu badan tahay dhanka wejiga, oo gabadha marka isticmaasho automatically laga dareemayo wejigeeda caman in uu kasoo baxaayo, qaarka dambe lugaha in ay ka cayileyso. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso malabkaas wax uu ka kooban yahay in aan idiin sheegno. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka kooban yahay, doctoresa, maxaa ka mid ah?
Malabka waxyaabaha horta ugu horeysa oo yacni dadkeena ay u gataan oo ay u maleeyaan inuu ka kooban yahay waxaa ka mid ah malabka, xulbada, timirta iyo lowska.
Iyo looska. Intaasay laakiin ogyihiin bulshada, waxyaabaha kale uu ka kooban yahay ma ogo.
Intaasay ogyihiin, haa. Ma ogaan, laakiin waxyaabaha keeni karo, waxyaabaha dadka laga arkayo saameynta ugu badan, ayagana ay u maleeyaan inay tahay faa'iido, ayaa ah in uu malabkan keeno weight gain. Weight gainkaas oo aan dhihi karno wuxuu ka imaaday maado ku jirta malabka oo cortisone ah. Cortisone
Oona ka muuqan ama dadka aan loo sheegin oo la dhihin maadadaasaa ku jirto, sababtoo ay aqoon uma lahan dadkii.
Mana ogaan yacni maadadaas waxay tahay. Intii ogaan lahayd ama fahmi lahayd xataa inay tahay maadadaas maado corticosteroid ah, yacni laguma soo qorin oo way ka qarsan tahay, kuma qorna meesha mukawanaadka malabka.
Ama baari lahaa. Si fiican. Aada iyo aad. Waxa dadka lagu marin habaabinayo oo khatarta sii gelinayana waxay tahay in malabka la dhahay malabka waa malab dabiici ah, ganacsatada Soomaaliyeedna aysan ka warqabin, dadkii isticmaalayan aysan ka warqabin. Waxaana ku ogaanaysaa in ay maadada cortisone ee ku jirto. Tusaale ahaan hadda malabka wuxuu ka kooban yahay dhahaan loos, timir, xulbo iyo malab. Soo qaado intaas, isku shiido, bal intaas haddaa isbuuc ama maalmo aa uga cayilaysid ama appetite-kaaga ee automatically u furayaan, waa dareemi kartaa. Laakiin maadadaas waa maadada ugu muhiimsan ee malabkaas ku jira oo cortisonka oo sababayso ama ay ka mid tahay side effectyada ugu muhiimsan maadadaas dadka isticmaal inay ku cayilaan waa isla maadadaas. Waxaan rabnaa marka maadadaas haddii qofka uu mar badan uu isticmaalo ama muddo dheer uu isticmaalo, dhibaatooyinka uu qofka kala dhaxli doono. Dhibaatooyinkaasaa rabnaa inaan hal hal idinkugu soo qaadano. Midda ugu horeysa waxaa waaye cayilka. Siduu ku imaan karaa, doctoreyso, cayilka oo qofka maadadaas markuu qaato ugu cayili karaa?
Horta hore cortisonka maadada loo waxaa waaye cortisol ay ka imaatay, waana corticosteroids. Corticosteroidska ayagaa waxay leeyihiin, daawo walba waxay leedahay faa'iido oo loo isticmaalo iyo side effect oo ka dhalanayo.
Iyo faa'iido daro. Exactly.
Corticosteroid waa side effectigiisa wuxuu yahay inuu sameeyo weight gain.
Qofka inuu cayilo.
So that's why dadkeena waxay u maleeyaan waxay u maleeyaan inay cayileen, laakiin waxay u muuqataa inay ka faa'iideysteen side effect of cortisone.
Cayil caafimaad leh.
Mana ogaan. Marka wuxuu that's why u keenaa weight gain.
Si fiican. Aada iyo aad. Cayilkaasna ma ahan cayil sii jiri doono, waa cayil baaba-ayo. Tan kale, cayilkaas deg deg ku imaanayo unugyada jirka aad ayuu u saameynayaa. Dhibaatooyinka kale uu leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu keeno renal failure iyo heart attack.
Keliyada inay qofka ee fail garowdo ama shaqadii inay gabto keliyadii iyo ama wadnihii inuu hal mar istaago.
Taasina sida ay ku dhici doonto tutoreesada ayaa noo sharxeyso.
Waxa ugu muhiimsan yacni oo maanta dadkeena ay fahmi karaan ayaa ah in jirkeena uu ku sameeyo cortisonka water retention. Water retentionkaas, water retention macneed maxaa waaye? In jirka uu biyaha dib uga celiyo, uu ku haayo, taasaana keenaysa kilidii inay ku fail garowdo oo overload uu ku sameynaa.
Aad iyo aad.
That's why kilidana iyo wadnahana waxaa ka dhexeeya relation. So qofka marka ugu horeysa waxaa lagu arkaa renal failure, and then wuxuu usii horseedi karaa inuu qofka ku dhaco heart attack.
Heart fail. Si fiican, waa sida sheegtay tutoreesada oo qofka markuu maadadaas isticmaalo, shaqada ugu muhiimsan ee qabanayso waxaa waaye in biyihii jirka loogu talagalay inay ka baxaan ee celiso. Kilada shaqada ay qabatana waxay tahay in biyaha ay noo filtreyso ama shaqo walba oo filtration qaabilsan ay noo qabato.
Excretion.
Waana wax ugu muhiimsan uu qofka uu ku fahmayo shaqada lagugu talagalay in ka badan haddii uu wixii ay qabtaan inuu wixii daalayo ama uu keenayo howlgab inay ku dhacdo. Qodobkaas waxaa jira qodob kale oo ayadana saameyn ballaaran oo gabdhaha isticmaalana badanaa haddaa weydiisid ay isku arkayaan, taasoo ah lafa xanuun ama lafa burbur. Lafa burburkaasna waxa ugu muhiimsan oo keenaysa waxay tahay maadada cortisone. Titore, sidaa ka warqabtid, waxaa waaye markuu qofka in badan isticmaalo waxay keenaysaa calciumtii loogu talagalay in jirka la isticmaalo. Qofka calcium markuu jirkiisa soo galo, calciumtii in aan absorption lagu sameyn ama la nuugin, tii loogu talagalo cuntada in laga soo nuugo in aan la nuugin. Isla markaa inta yarta aheedoo la nuugana waxay ku sameynaysaa inay jirka ka bixiso. Haddii marka calciumta jirka ay ku yaraato, maxay keenaysaa marka, tutoreso?
Yes. Calcium waxay keenaya break up of the bone, lafta inay jabto. So lafteena waxay ku dhisan tahay calcium iyo vitamin D.
Ama laf xanuun.
Haddii labadaas mid kamid ee la waayana, yacni lafti waxaa ku imaan karto qofkiina osteoporosis ku imaado. Osteoporosis micnaheedna waxaa waaye lafta inay jabto. Mostly lafaha oo jibiyo steroidka waxaa waaye lafaha feeraha iyo dhabarka. Waxaana waaye cuntadii calciumta laga helayo lagama faa'iideysanayo oo jirka masoofka ma kasoo qaadanayo, intii yaroo heshayna wuu sii beerdareena, wuu bixinaa.
Aada iyo aad. Tutoreso, midda kale aan ka warqabno waxay tahay malabkan inuu ka kooban yahay maadooyin sokorta aada ugu badan tahay.
Sax.
Sidaa ka warqabnana, sokorta waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha silent killers la dhaho ama dilaayaasha aamusan. Ma dhihi karnaa saameyn ayuu ku yeelan karaa dadka in uu cudurka sokorta ama dhiigkarka uu ku rido, mise saameyn kuma lahaan karo?
Horta waa sax oo qof walba maanta wuu dareemi karaa in waxyaabahaas macaanka badan ee sokorka u keeni karaan. And then waxaaba usii dheer qofkii meesha waxaa ku jiro cortisone oo keeni karo sokorta. So dadkeena waxyaabaha ugu badan oo maanta lagu arkay, calaamada ugu weyn oo malabkaas maanta lagu arkay waxay tahayba diabetiga. Diabetic dad badan oo isbitaalada u jiifaana jiraan oo ka qaadeen malabkaas. Waa wax cad oo maanta bulshadeenan ay arki karaan. Qofkii rabo caddeyn cad inuu arko, yacni waa caddeyn cad uu arki karo. Sokorta waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta bulshadeena uu kusoo kordhinayo malabkaas. Waxaa kaleeto malabkaas oo keenaa cudurka dhiigkarka. So
Dhibaatooyinka ay keenayso cortisonkaas, maadadaas ee malabka ku jirto, way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah xitaa aragga in uu dhibaato ku leeyahay. Taasna waxaa rabnaa waxyar inaa nooga dhahdo.
wuxuu keenaa glaucoma. Glaucoma wuxuu ku keenaa warka, yacni markii dad lasoo koobo, ishii pressurekeeda, intraocular pressureka yareena.
Dhibaatooyinku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xitaa gabdhaha uurka leh inaysan ka warqabin ayaga laftirkood in uu abortion uu keenayo, ilmihii uu kasoo dhicisoonayo.
Waa wuxuu u keenaa dhicisku keena.
Gabdhaha waxaa laga yaabaa ama dadka isticmaalayo alaabahaas dibadaha laga keeno ee aan laga warqabin waxyaabaha ku jiro ee lagu siraayo, lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed, in aysan aqoon badan aysan u lahayn amaba ay ka warqabin, taasna lagu kadsiinayo. Waxaa u baahannahay marka si caafimaadkaaga adoo ka taxadaraysid, islamarkaana waxa aa raadinaysid aa heshid, inaad ka taxadartid alaabaha aa isticmaalaysid. Tutores, maxaa kusoo gabagabayn lahayd talooyinkaaga?
Doctor Idil waa intaa sheegtay. Steroidka ama corticosteroidka bulshadeena horta waxay ku hayaan dhibaato fara badan. Markii horeeto waxyaabahan chemicalska la isticmaalo ayadoo dhib ay nagu hayeen, haddana waxaa la keenay ayadoo malab oo la isticmaalayo.
Ayadoo nooc kalaa la keenay, ayadoo la isku cayilinayo.
Haddana awalaa dadka qaarkood prednisolonka ama kaniiniga oo bariiska hore loo isticmaali jiray. Marka inta wax fahmaysa, maadaama ay kaniiniga prednisolonka iyo abu bariis waxay Soomaalida u taqaanaba aysan isticmaaleynin, asagiyoo la casriyeeyaa la keeno oo dadka lagu maran habaabinayo oo ah malabkaas. Malabkaas waa noocaas oo kale, waxba isma dhaamaan, just kuma qorno.
Waa walaalo.
Dadka aanan yacni garanaynin ama ma ogaan waxay u maleeyaan wax fiican. Walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa inuu khatartaas uu leeyahay malabkaas. Qof alaala qofkii isticmaalay, yacni qof walba wuu qaldamaa, mana naqaano, mana ku qorna yacni malabkaas waxa uu yahay.
Qof walbana ma fahmi karo. Waxaa u rajeynaa dadka isticmaalo inay iska joojiyaan malabkaas.
In ay ka taxadaraan.
Cayilkana yacni cuntooyinka loogu talagalo qofka bini'aadamka oo dheelitiran hadduu qaato, just balance yuu noqonaa. Cayil muhiim ma ahan ee waxaa muhiim ah inaa noqotid qof caafimaad qabo, leh jir caafimaad qabo iyo maskax caafimaad qabto.
Caafimaadkaaga. Exactly.
Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, waa iga codsi, waxa bulshadeena u daran.
Waa idin salaameynaa asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inuu noqdo muuqaal dhaxalgal ah, islamarkaana looga taxadaro dhibaatooyinka bulshada halista ku ah. Adiga daawanayana mas'uuliyad ayaa kaa saaran inaa faafisid waxyaabaha khatarta ku ah oo loogu taxadarayo bulshadaada. Qayb ka qaado wanaaga faafintiisa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Doctores, adigana aadaa kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aqoontaada aa bulshada ugu wacyigelinaysid, islamarkaana uga faa'iideynaysid. Soo dhawaaw ayaanu ku leenahay.
Waa dhawahay Doctores Idil, waana mahadsan tahay. Waxaasna waa yacni waajib bulshadeena naga saaran. Dhammaan asxaabta Doctor Idil, adinkana soo dhawaada idin leeyahay.
Gabdhaha waxaan uga digayaa jidhkooda casaya ee dawooyinkan kortisoonka amarsada ama dawooyinkan la yidhaahdo wejigiiba idin casaynayaan. Horta dawo wejiga iyo jidhka nadiifin kartaa ma jirto oo aanay cortison ku jirin. Cortisoonkuna maxay tahay, difaacii jidhkaaga ayuu hoos u dhigayaa. Soo maanta Somaliland waxa ugu khatarsan gabdhaha dawooyinka jidhka lagu caddeeyo isticmaala, waayo immunitygoodiyo aada u hooseysa. Waa Betnovateka, Dermovatka, kuwan kale la yidhaahdo waxbaa ku jiro oo jidhka ku nadiifinaya.
Waa qalad. Qofka hadduu sii isticmaalana waxay noqon kartaa inuu ku waxyeeloobo ama inuu ka qaado cuduro kale oo halis ah. Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibnay, inta igu cusub waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaagaynaa daawo had iyo jeer ee bulshadu aada iyo aada u isticmaasho, taasoo daawadaas aanan habbooneyn in mar walba qofka uu qaato ama uu iska isticmaalo. Daawooyinkan aan ka hadlayno badankoodu suuq waa wada yaalaan, magacyo kala duwanna ayay leeyihiin. Waxaana loo yaqaanaa super appetite, fast appetite, big power, big appetite, growth appetite. Waxyaabahaas aan ka soo hadalnay dhammaan waa wax qofka uu mar walba uu heli karo suuqa, hadduu tagana uu ka gadan karo. Daawooyinkan intaanan gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka rabaa inaad kanaalkayga subscribe ka saartaan, like-ta saartaan, sidoo kalena su-aala iga soo weydiin kartid. Maanta waxaan dul istaagaynaa daawooyin ay dadku caadaysteen inay isticmaalaan. Daawooyinkan sidaa hore idinkugu soo sheegay, magacyo tiro badan oo kala duwan ayay leeyihiin. Waxaad arkaysaa bulshada qeybaheeda in si joogta ay ugu isticmaalayaan, qofkana uu noqonayo mar walbo inuu ku tiirsanaado daawooyinkan. Daawooyinkan waa sharoobooyin magacyo kala duwan leh, sidaa hore idinkugu sheegay. Waxyaabaha ugu daran ee ku jira daawooyinkan khatar badanna keenaya maadooyin aada u culus, halka dhanka kale ay ku jiraan vitamiinyo mararka qaar jirka uu u baahan yahay. Inkastoo vitamiinku aan si toosa mar walba loo qaadan karin, laakiinse marka ay daruuri ay tahay in dhakhtarkaagu uu kuu soo qoro inaad isticmaashid. Fitamiinada ka mid ah ama daawadan ku jiro waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana vitamin A, vitamin B, vitamin B, vitamin B3, B2 alif, vitamin E iyo vitamin C. Dhammaan waxyaabahaas aan ka soo hadalnay mid walba waxa uu qabtaa shaqooyin gaar ah. Tusaale ahaan, vitamin A-ga wuxuu had iyo jeer kor u qaadaa aragtida indhaha, habdifaaca indhaha, dhammaan qeybahaasuu ka qayb qaataa, halka vitamin E uu loo isticmaalo dhammaan habdhiska difaaca jirka uu leeyahay, uuna ka hortaga ama uu yareeyo mar walbo waxyaabaha infectioniska ama free radicalska jirka soo weerari karo. Sidoo kale vitaminada B1-ka iyo B2 iyo B3-ga ayagana waxaa loo isticmaalaa marka uu qofka mararka qaarkood uu wareer dareemayo, tabardare dareemayo, uu dabcan usii dheertahay kabaabyo iyo lagu hur iyo qeybaha kala duwan ee calaamadaha dhanka neerfaha lagu garto. Laakiin vitaminiskan looguma talagalin mar walba inaad joogtaysid isticmaashid. Vitaminiska waxaa kaloo kala mid ah oo ku jira daawooyinkan maadooyin aada u xoog badan. Maadooyinkan dadka waxay u haystaan inay yihiin ayagana vitamiino qofka energy gelinayo, awood badanna soo gelinayo, appetite-kana u furaayo, koritaan badanna uu ka helayo. Maadooyinkaas waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano cyproheptadine hydrochloride. Cyproheptadine hydrochloride Markaad dabageshid, qof walba markuu isticmaalayo wuxuu ku leeyahay vitamin waayo maadadan. Waxaan u arkay inay tahay mid awood badan jirkayga gelinayso, koritaan badan gelinayso, cayil badanna aan ka helaayo, nasiino badanna aan ka helaayo. Daawadan waxyaabahaas la sheegayo ee dadka ay ugu isticmaalaan looma isticmaalo, looguma talagalin sida caadiga ah in loogu qaato cyproheptadine hydrochloride, waxyaabaha appetite-ka furo, hurdo badan, koritaan badan. Mana ka mid ah dhanka iyo vitaminiska ama dhanka waxyaabaha energyga qofka u yeelayo. Laakiin waxay noqotay in business ahaan maadadii loo keeno, dadkina la baro, si aan caadi ahayna loogu ganacsado. Daawadan maxaa loo isticmaalaa marka cyproheptadine? Daawadan waxaa loo isticmaalaa inay yareyso waxyaabaha histaminiska. Qofka markuu allergy uu dareemo, cuncun uu dareemo, xasaasiyad uu dareemo ama caabuq inflammation dhanka xasaasiyadda ee jirkiisa oo ku badatay, ayaa muhiim ah inuu u qaato qofka si loo yareeyo caabuqyada xasaasiyadda keena, gaar ahaan neutrophiliska, eosinophiliska, histaminiska lasoo deynayo, leukotrieniska dhanka iyo dhiigga lagu soo deynayo. Awood waxay u leedahay waxyaabahaas inay qofka ka xakameyso. Xasaasiyadda loo qaadan karana waxaa ka mid ah marka uu qofka ay ku dhacdo kor cuncun, in maqaarka xasaasiyad badan uu ka dareemayo, indhaha inay cuncunayaan, dabcan in cabur badan dhanka iyo sanka iyo dhuunta inuu jiro. Dhammaan waxyaabahaas aan kasoo hadalnay ayaa waxaa loo isticmaalaa ama loogu talagalay in loo qaato maadada cyproheptadine. Laakiin qofka markaa weydiisid ama bulshada dhexdeeda, wuxuu u haystaa inay tahay daawadan daawo energy ah, vitamin ah, awood badanna u yeeleyso. Looguma talagalin maadadan cyproheptadine in loo qaato in energy qofka uu ka helo. Waxay keeni kartaa dhibaatooyin caafimaad dara dhanka noloshiisa. Waxa ugu horeeyo ee qaldeysaa daawadan habdhiska kiimikeed ee jirka uu leeyahay, waxa loo yaqaano metabolism processka. Sidoo kale waxay ay qaldeysaa in dhacaamada jirka, gaar ahaan thyroid functionka, inuu aada u bato. Mar haddii thyroid functionka uu bato ee dhacdo waxa loo yaqaana T3 T4 inay aada u bataan, jirkana uu noqdo hyperthyroidism, qofka waxaa lagu arkaa calaamadahaas in aada uu cayilo qofka, in shafka uu ka cayilo, qoorta uu ka cayilo, dhammaan garbahana uu ka cayilo. Dhammaan cayilkaas waxaa keeno qaldanka ku imaaday ama in si saxan oo loo soo deyni waaye hormoneska loo yaqaano thyroidka. Daawooyinka meelaha ay qaldeysa ayuu ka mid yahay thyroid glandka. Cyproheptadine dadka siday u isticmaalaan iyo sida loogu talagalay isma lahan, laakiin waayahan dambe waxaa la joojiyey ka ganacsigeeda dhanka iyo caalamka. Markaan u fiirino, waxaa loo arkay inay dadku si toosa u qaadanayaan ayagoo ka raadinaya in appetite-ka ay u furto, hurdo badanna ay ka helaan. Wadamada horumaray waxay u arkeen in khatar badan ay ku keeni karto bulshada. Waxaa la joojiyey ka ganacsigeeda iyo soo saaristeeda.